Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Halkan waa channelkayga Xasan Aweyse. Soo dhowaada. Waxaan idin hayaa warar wuxuu ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa arrin weyn ayaa ka taagan magaalada Gaza. Israel waxa ay qorsheynaysaa in ay 200 ka badan dagaalyahano Xamaas ah oo ku xayiran deegaanada ciidamadeedii ay joogaan in ay shamiinto ay kula shubto gododka ay ku jiraan, halka Xamaas ay ku doodeyso haddii dagaalyahanadaasi wax ay gaaraan in dagaalka dib uu u bilaaban doono. Maraykankana waxa uu doonayaa, ayaa layidhi, inuu ka dhex faa'iideysto dhibaatada dagaalyahanadaasi haysta, in looga faa'iideysto in Xamaas looga bedesho in hubka ay dhigaan. Haddaba qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaynu falanqeyn doonaa. Daawadayaal, adiga aragtidaada maxay kula noqon doonaa masiirka labadani boqol in ka badan ee dagaalyahanada Xamaas ah oo la ogaaday inay ku jiraan godad waaweyn oo ku yaala deegaanada Rafax, halkaas oo ay ciidamada Israel badankoodii ay joogaan? Ma noqon doontaa mid Xamaas looga bedesho in ay hubka ay dhigaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Daawada, soo dhawow. Hay, maxaan kuu wadaa? Arrintan ayaa waxa ay tahay mid kasoo cusboonaatay deegaanada Gaza oo hadalhayn badan dhalisay iyo jahwareerba. Kooxdii Xamaas 200 oo dagaalyahano oo xiriirkeedii oo ay la-ayd ayay dib ay u heshay, kuwaasoo la tilmaamayo in ay ku xayiran yihiin godad waaweyn oo ku yaala magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Kooxdan waxaa la tilmaamayaa inaysanba ka warhaynin in xabad joojin ay dhacday. Meelaha qaarna waxaa laga soo sheegayay iyaga oo weli wadaba dagaalka ay kula jiraan cadowga Israa'iil. Haddaba Israel wasiirkoodii difaaca iyo Israel Katz waxa uu shaaca ka qaaday in kooxdan godadka ay ku jiraan ay ogsoon yihiin meesha ay ku yaalaan iyo sidoo kale tiradoodii. Ilaa iyo 300 oo dagaalyahan ayuu xusay in tiradoodu ay gaarayso. Waxa uu ku hanjabay haddii hub la-aan ay kasoo bixi waayaan godadkaasi in ay shamiinto inta ay qaataan ay ku daadin doonaan godadka waaweyn oo ay dagaalyahanadaasi ay ku jiraan. Xamaas waxa ay ku doodeysaa in dagaalyahanadeedii aysan helin biyo iyo raashiinba muddooyinkii ugu dambeeyey oo xidhiirkoodii uu go-ay. Waxayse ka warheynin, ayaa la yidhi, in la gaarayba xabajoojin, iyaga oo meelaha qaar laga soo sheegayo in kooxdan Kataa'ib Al Khasaam ka tirsan ay weli ay gubayaan taangiyada dagaalka ee ciidamada Israa'iil. Sidaas ay jirto, haddana dowladda Maraykanka ayaa arrintan waxa ay ka dhex raadinaysaa, ayaa layidhi, fursad ku saabsan sidii Xamaas loogu cadaadin lahaa in hubka ay dhigaan si ay u helaan dagaalyahanadaasi 300 gaaraya, kuwaas oo ku go-doonsan godadka waaweyn ee ku yaala magaalada Rafax. Waxaa laga war helay, ayaa layidhi, meelaha qadka jaalaha ay Israel ay ka sameysay oo 53% ay ciidamadoodii Israel kuwooda ugu badnaa ay joogaan in godadkaasi ay ku jiraan dagaalyahanadaasi. Sidaasi ay jirto, Xamaas waxa ay dalbatay in la nabadgeliyo oo si ammaan ah dagaalyahanadaasi kusoo baxaan ayna yimaadaan meelaha ay Xamaas ay hadda ay maamuleyso. Balse Israel waxa ay ku hanjabtay in ay dili doonto labadaasi boqol iyo ka badanba dagaalyahanadaasi haddii iyaga oo hub wata ay kasoo baxaan godadkaasi hoostoodii. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo kooxdiisu waxa ay raadinayaan qorshe arrintan looga faa'iideysan doono, kaa oo ku saabsan in Xamaas lagu qanciyo si saddexdani boqol ee askari iyaga oo nabad qaba ay deegaanadooda dib ay ugu laaban lahaayeen in looga bedesho dalabka ku saabsan in hubka laga dhigo ama hubka ay dhigaan. Kanaalka Aljaziira ayaa goordhaweyd waxa uu baahiyey in ay qorsheynayaan kooxda Trump, maalmihii la dambeeyena ay iyagu ay ka sheekeysanayeen amaba ay iska xog wareysanayeen suurtagalnimada in dagaalyahanadani aan wax la gaarsiinin, iyadoo la heli karo wadiiqad kale oo Xamaas wax looga bedelan doono. Balse su-aasha ugu weyn ee taagan ayaa waxa ay tahay: suurtagal ma tahay in dagaalyahanadan darteed ay Xamaas si naftooda ay u badbaadiso ay hubka ay u dhigto? Dadka qaarkood ee falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa ay shaacay ka qaadayaan in Israel looga baahan yahay.
Inaysan wax dhibaataa gaarsiinin dagaalyahanadani, maadaama xabad joojinta jiida Gaza ay halis ay geli doonto haddii ay ku dhaqaaqdo in ay waxyeeleyso dagaalyahanada ka badan 200 ay kooxda Kataa'ib Al Qassaam ka midka ah. Waxay ku hanjabtay Israel in ay dagaalyahanadani ay uga aargudan doonto askar ka tirsan ciidamada Israel oo lagu dilay weeraro kala duwan oo ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dagaalyahanadan ninkii hogaaminayay waa uu shahiiday, balse dagaalyahanadan oo godadka ku harsan ayaa weli waxa ay yihiin, ayaa layidhi, kuwa u dhabar adeegaya in dagaalka ay sii wadaan. Dhowaanahanba waxaa la hadal hayay inaysanba ogeynba in xabajoojin ay ka dhaqan gashay magaalada Gaza, meelaha qaarna ay ka wadeen dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Waase la arki doonaa sida Xamaas, Israel iyo Mareykanka ay iskugu qancin doonaan in dagaalyahanadan iyaga oo nabad qaba ay kasoo samato baxaan gudaha godadkaasi waaweyn oo ay weli naftooda ay ku badbaadsanayaan. Daawade, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Israel ay ku dhaqaaqdo in shamiintada ay sheegtay inay ku dhex shubi doonto godadkaasi si nolosha loogu aaso askartaasi ama dagaalyahanadaasi Xamaasa? Tallaabadaasi ma qaadi doontaa, mise dowladda Mareykanka qorshaheedii ayaa shaqeyn doona oo ku saabsan in dagaalyahanadan Xamaas looga bedesho in hubka ay dhigaan? Haddaba aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa sida ay suurtagalka ay ku noqon doonto in ay dagaalyahanadaasi iyaga oo nabad qaba ay ku laabtaan deegaanada Xamaas ay ku sugan tahay. Daawadaye, weli waxaad daawanaysaa barteeda YouTube ee Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho macluumaadka iyo warbixinada deg dega ee arrimaha Gaza iyo sidoo kale Bariga Dhexe iyo caalamka ku saabsanba. Gambaleelka channelka furo si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee warbixinadaasi. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa maalintii 27aad waxaa dhaqan galaya, ayaa layidhi, xabajoojinta magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in weli ciidamada Israel ay meelaha qaar ay ka wadaan duqeymo culculus ay ka geysteen bariga laba magaalo oo ka tirsan Khan Yunis ee Gaza. Laba sarkaal oo u hadashay saraakiisha caafimaadka ee isbitalka Al Cawda ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in laba qof oo Falastiiniyiina ay geeriyootay rasaas ay ciidamada Israel ay hubiyeen bariga xero ku taala Al-Bureij ee bartamaha jiida Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isagu waxa uu darsaya, ayaa layidhi, in dagaalka gebi ahaanba la dhammeeyo, sidoo kalena aysan wax rasaasa ka dhicin magaaladaasi Gaza. Wasiirka socdaalka ee dhinaca Spainna Elma Saiz waxa ay ku baaqday in laga shaqeeyo sidii gargaar bini-aadanimo oo deg dega loo gaarsiin lahaa magaalada Gaza, oo ah magaalo 2 sano iyo ka badanba ay Israel sida ay doonto ay u duqeynaysay magaaladaasi. Gargaarka bini-aadanimo meelaha qaar waxaa la tilmaamayaa in Israel ay diidan tahay in la gaarsiiyo, sidoo kalena waxa ay ceejisayba in gargaarka sida la rabay ay u galaan magaaladaasi Gaza, maadaama gawaari badan oo gargaar sida ay ku xayiran yihiin, ayaa laleeyahay, marino muhiim ah oo ay ka mid tahay marinka Philadelphia oo dhinacaya Rafaxa. Rafax nafsad ahaanteedii marinkaasi gawaari waaweyn ayaa taagan oo raran oo bani-aadanimo ah, kuwaas oo raashiin iyo sidoo kale gargaar caafimaadba u sida magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Toddobaadyadii lasoo dhaafay Israel waxa ay ahayd mid caqabad ay kala kulmayeen hay-adaha gargaarkaasi cunnada iyo sidoo kale agabka kale ee caafimaadka isugu jira, kuwaas oo loo diiday, ayaa layidhi, amaba laga hor istaagayay in ay galaan wadooyinka waaweyn ee gudaha u galaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Arrimahaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaago, wayna dhiirigelin doontaa in muuqaalo badan oo xasaasi ah caalamkuna ay hadal hayaan aan halkan kugula wadaago.